Waa hagaag. Ugu dambayntiina aan ku weydiiyey, imse goor baad kaba baayacday oo deedna markii lagu yidhi 40 ama 20 ama 30 ama ilaa $60ba aada iskaga dhaqaaqday oo ay qaali kugu noqdeen? Bal haddaba waxaad ka warantaa beer kabaa oo weliba hore loo soo isticmaalay, waa noocan dee Soomaalidu huudheydhka ay u yaqaanaan, oo lagaaga horreeyey oo la siistay $560,000. Waa kabihii ugu qaalisanaa ee noocaasa ee weligood la iibsado. Horta kabuhu waa beerkaa arkaysaana halkaa idinka muuqda, saxiixuna uu ku yaallo, laakiin dee yaa iska lahaa weeye isweydiintu. Kabaha haddaba lacagta intaa leeg la siistay waa $560,000. Waxaa iska lahaa ciyaartooyga caanka ku ahaa kubadda basketballka ee Magic Johnson loo yaqaano. Ciyaartooygaasi oo wacdaro ka dhigi jiray ciyaaraha basketballka ee dalka Maraykanka ayaa kabahaasi waxaa la sheegay inay ahaayeen kuwii uu ku ciyaaray oo uu saxeexay sanadkii 1985-kii. Waa beri dee wakhti badan inaga xigo weliba. Kabaha waxaan u malaynayaa qofkii berigaa helay ee gacanta ku dhigay inuu sugayay intay u qaaligaroobayaane. Kabahana horta waxaa lasoo dhigay meel xaraasha oo dee si caadiya suuqa loogama iibinayo kabaha ninkaa caankii uu lahaa. Sidaa dad fara badan ay ku yaqaanaan ciyaaryahankaasi Magic Johnson ama Michael Jordan oo wakhtiyadiisii wacdare ka dhigi jiray garoomada basketballka ee NBA da ee waddanka Maraykanka, ayaa kooxda u ciyaari jiray in ay ahayd Chicago Bulls, ayaa waxaa la sheegayaa in kabahan markii hore ee qolyaha xaraashku ay ku qiyaasayeen 100,000 ama $150,000 inay goynayaan. Waxaa laga yaabaa dee intaasaaba horta aad iyo aad aniga iyo adiga ugu badane. Markii dambe xaraashkii la isku eriyey ayaa waxay socoto oo socoto oo socoto, $560,000 bay isku soo taageen. Ninka haddaba kabahan soo xidhay ee loo yaqaano Michael Jordan amaba Magic Jordan waxa uu ka mid yahay laacibada amaba ciyaaryahanada caalamka ee ugu qanisan ee markaasi ka taajiray mihnada xagga ciyaaraha ay ku jireen. Waxaana lagu qiyaasaa hantidiisa 2 bilyan iyo 100 milyan oo dollar. Hadda milyan maaha garo, waa 2 bilyan iyo 100 milyan oo dollar in hantidiisu ay dhan tahay. Ninkaasi ma aha un inuu hantidaa badan uun helay, koobab fara badanna uu helay, oo ilaa shan goor ayaa la sheegayaa in kooxdiisa uu u qaaday horyaalka NBA da ee dalka Maraykanka. De waxaan u malaynayaa halkan kaba lama iibsanayna, taariikh baa la iibsanayey iyo magaca ninkaasi. Waa $560,000.